Maalinaan maanta hayna solow dee inagu weliba rag saaxiib oo dee WhatsApp iska haynayo, waynu isweydiinaynaa. Omar waxaa laga rabaa magacan walqashiisii kow, labo, magacan inuu isagu iibgeeyo, ila magacan isaga iska leh, magacan isagaa loogugu xidhan yahay. Magacan hadduu socon waayo dee Omaarna socon waayo, wixiisba waa dabay.
Haddaan wadankii markaa tagtid lagu soo dhoweyn oo garaadka dhiiqada boorar ay ku qoran tahay lagugu soo dhoweyn, noloshaada inta ka dhiman haysaa.
Maya, ii kaadi, ii kaadi.
Soomaali baada aqoonba.
Horta nin waalan baa waxaa la yidhi dab buu qaata.
Wareedhe horta Horta niyo bahalka waaran baa iga saaran, maxaa la waaranka koonti baa iga saaran, bal waaranka iga saara horta.
Garaad, ii kaadi.
Magaca haddaa bedesho kaa baxaya.
Waa dadka waxaa kaaga saaraya maadaama uusan hadda
Magaca haddaa bedesho wuu kaa baxaya.
Ma magaca wallahi waa bedelaya Omar. War anigu nin xeer iyo nin raganimada wax ka yaqaan baan, wallahi waa bedelaya, haddan bedelaya.
May u kaadi, u kaadi. Garaad, u kaadi. Omar maadaama uusan haddeer wanqal bixinayn, u kaadi.
Laakiin bal u sheeg macnaha waa sheer garayntii waxaa la yidhi koobi link.
Ii kaadi, maadaama uusan haddeer wanqal bixinaynin, dadkiisu waa inay qolka galaan, gudaha u galaan, koobiliinka iyo adariska iyo waa inay usoo taabtaan, maadaama uusan haddeer wanqal bixinaynin. Waayo inta wanqalka waxa la dhaho inta ka horeyso hilibka uu bislaanayo, waxaa jira wax la dhaho dhuldhule oo ragga loo keeno oo lagu sii sugo, oo mataqaanaa beerka iyo lug la isku soo jarjaraa jirto, dhuldhulo la dhaho. Marka intaa dhuldhulihii waa inay dadkaagu ay sameeyaan fanaan oo mataqaanaa qolka ay galaanoo bal dadkaagana qiimeyntooda aan aragno.
Anigu ninkan waxaan la damacsanahay iyo heerka aan meesha aan u wado waa kaafiya kaliil. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu garaadka dhiiqada inta la baxo.
Wallahi waa ku qorayaa baan ku yidhi Omar, maad nin islaam ahayn.
Ilaan haddaba waad dhiiqaysataayo, si laangaabnimabaa u dhiiqaysataaye. Dhiiqada sooma ogid, lacag baa lagu helaa, lacag baa lagu qaataa dhiiqada.
Waa Mike Tyson waaye, Mike Tyson loo qabsaday wallaahi.
Fiiri, Shan waxaad samaysanaysaa nacamleeyaal shan meesha hadda aad laba ka
Haye, ku soco.
Aabbu adoo BF qaadataa joogtay.
leedahay. Ha mida meesha hadda laba aad ka leedahay, shan baad ka dhigaysaa. Hadda laba nacamleeyaa kuu jooga.
Ku soco, ku soco, ku soco, waxba ha xeerinin, haye.
Omar, waa kaa dhex kale. Anigu bartaad ka soo bilowday baan horta ka soo bilaabay aniga laftigaygu. Gurigaagii nin hadda ii yimi yimaado oo wadaada oo weygiiba mar isoo qabsada oo gurigaagii masaajid ka soo horjeedo, markaa dee buusha adigu waqtigaa joogtay, laakiin hadda guri weyn oo dhagaxa oo dee masaajidada caadiga Gaalkacyo iyo Laascanood ka dhisan oo kalaa.
Garaad, horta sheekada u kaadi. Omar waa inuu dadkiisa amraa oy qolka galaan, adariska usoo taabtaan.
May wuu amrayaa isug intaa yaraan uga dhacay.
Amraya qolka horta ka saara qolka waarninka. Qolka dhiiqada garaadka dhiiqada qolkiisa wax badan baad ka faa'iidaysaane Soomaaliya horta ka saara.
Horta qolka waa inuu amraa dadkiisa, waa inuu amraa qolka ay gudaha u galaan. Sheekada inooga kaadi, garaad. Haas fasax Omar, dadkaaga fasax, qolka gala dheh oo adariska iyo
Eeg, asxaabta horta aniga ila socota waxaa naga dhaxaysa wada shaqayn iyo isfahan, waan isfahanay. Waxay ii diraan baan qabtaa, waxaan u diraan waa qabtaan. Qof aan xoog ku leeyahay anigu ma jirto, dadkan walaalahay weeye, waa isfahanay. Waxaan idinka codsanayaa garaadka dhiiqada qolkiisa wax badan baa ka faa'iidi doontaan oo ku dhex jiri doona. Mideeda kale, inaad arow garaadka dhiiqada markaad ku qorato sawirkayga iska qaad, iga qaad.
Maynu isla dhimana, saaxib.
Maya, dee laga qaadi maayo oo waa garaadkii dhiiqaysanayay kii u bixiyey iyo islaamkii u bixiyey weeye.
Axsan, waa sidaa, waa ku raacna.
Haa, sidaas weeye marka.
Maya, way isla dhimanaynaa, Omar.
Mideeda kale, yaa kuu imaanaya mataqaanaa? Dhiiqaystayaasha oo dhan aad cashubaysaa.
War wax walba waa macsuumiyahay.
Yaa Kaloo ku imaanaya mataqaanaa? Kuwa dhulbahantaayoo dacwo ah oo lacag xataa kuu wada. Waxay ku leeyihiin magaca garaadka dhiiqada ka daa walaalo, waa ku baryanaa annagaa wax walba
Wallaahi nin baa waxaa laga sheegay ayax tag eel la reeb. Ninkani tag maanta way maqlaysaa.
Omar ka kale magaciisa noogu celi. Inanka kale magaciisa noogu celi bixisay.
Dhulbahantoo dhan baa ku imaanaya, markaas waxay ku leeyihiin mataqaanaa?
Oo maanta koofiyad iyo waxay ii keeneen go' shaal, waxay dhahayaan shaqadaada.
May. May, marakan waxay maraysaa xiniyo taabasha moogta, way kuu imaanaya. Hadda anigu hadda faamiligeyga aniga ilaahay baan ku dhaartee, wax kastoo aan lacag kaga helayo waa ku samayn lahaa. Waxaad samaynaysaa
Giftiradii baa imanaya Darwiish 50 iyo magaca, laakiin magacan dee wuu socda magacan aniga qofka magacan qof kastoo idhaha bedel, wallahi inaanan bedelay.
Waa lagu gorgorinayaa, fiir, waa lagula
War iska horta mid baan kuu sheegay, Omaarow, anigu caawa halkan waxaan kaaga sheegay magacaasoo adigu maad bixin. Wallaahi bilaahi talaahi waa la godgelaya.
Dhegeyso horta dee, waa yahay.
Ragalnimo, ragalnimo.
Markii laguu yimaado oo Dhulbahanta kuu yimaado ku yidhahda garaadka dhiiqada maxaad ula baxday, inaad jooji, waanu inaanu kula hadalnaa rabnaa, na soo deji qolka WhatsAppka nagee, markii lagu yidhaahdo lagula gorgortamo ood wax ku hesho, aniga ha ilaawin.
Si wareedh war yaa laa ilaaha illa war anu nin yahow rag iyo rabbiba yaqaan baan ahay. Magacaadaa iska leh. Magacaa adiga laba siyaabood buu kaa rabaa. Kow, ninkaas hadda hore uga hadlo walqashiisii. Labo, ee meeqaamka uu leeyahay inaad gaadhsiisid oo socodsiisid oo lugihii uu ku socon lahaa aad u samaysid. Saddex, markuu laba intaad macnaha ka dhammaatid dhankaaga. Afar, magacaa anigu inuu weligii sidaa u jirayo oo u ahaanayo magacaana loo kugu xidhaya adigu iska leedo halkaa ku bixisay. Ila magacii masiiba maalin bay baxdaa, magacaadaa iskale meel kastuu gaadho, hadduu meel hoose gaadho iyo hadduu meel sare gaadhaba.
Markaad magaca bedeshid sawirkana waad bedelaysaa, waxaad soo qaadanaysaa sawirka Oomaar xilligii robodka laga dhigay oo la hor cararay, sawir abaad soo qaadanaysaa. Marka aad magaca bedeshid, ilan waa magacii ninkii loo bixiyey iyo ninkii bixiyey. Ilaa uu wanqalka bixinayo.
Waagii la taagay la hor orday baanu soo qaadanaynaa.
Waryaa waa gardarantii, horyaala hoy.
Anigu ilaa
Annagu waa sidii baan u taaganahay hadda, annaga waan taaganahay annagu.
Anigu ilaa haddeer fiiri, anigu ilaa haddeer aan robot ahay.
May robadka walaal eeg Oomarow, hortay dhegeyso. Inagu maadaama aynu soo wada jabhadaynay, haddana isku meel joogno, marka horena meeshaad adigu kasoo digarogatay baan anna kasoo kicitaka kasoo bilaabay, aniga hadda kuu sheegaya. Marka maadaama aynu halkana hadda isla soo galay, TikTokna aad waxa weye iga soo risaan kaasoo dabagalay, wadamadan reer galbeedkana aad iga soo risaan kaasoo dabagalay, dee ilaa akhri waynu isdaba joogaynaa. Kowdhe, magaciina adaa bixiyey, systemkiisina adaa lagaa rabaa. Aniguna halkaa ama robot saaro ama mid kale owal buu saaraa, kor buu saaraa, weligiina wuu saaraa. Waxaan Umaya hadda wuxuu ii saaraya ugu yaraan dhowr bilood way saarayay sawirkaas meesha. Marka intaa marka laga yimaado, waxaan waxa weeye system bay ku soconaysaa oo daadaaba nidaam u bixiyo, magac u bixiyo, wadda mariyey, wadadaa unbay haysanaysaa. Cid kastoo timaadana cid ka bedeli mayso. Rag waa kii wax isku og. Marka shaqada halkaa ha marto.
Garaadka dhiiqada anigu waa ku ogolahay, garaadkaygii baa tahay. Qaybta dhiiqada iyo waxa weeye dhooqaysiga adiga iyo shan naakhuude hadda laba kuu joogta, saddex baa dhiman, saddex.
Dee saddex ku dar, kii sabaroon aad wacdiyeysay ku dar.
Naaquulo waa aniga iyo wiilka kale.
Kaa sabaro waa la bedeli karaa, kaa sabaro waa la bedeli karaa.
Doonta iyo markabka iyo waxa Fanaaniinkaadii doonta iyo markabka iyo waxay leeyihiin baxriyaal iyo naaquudi.
Dad aan la bedeli karin baa la rabaa.
Waxna waa baxri, waxna waa naaquudayaal. Shan baxri iyo hal laba naaquuday doontu leedahay ama markabku. Shanta iyadii baxri waa hadda labaanu ku joognaa baxriyaalkii, laakiin naaquudayaalkii waa ninkii qolka lahaa.
Magacaasina waa inoo baxa Waan qaadanaynaa sida garaadkii. Haya, ku soco.
Naaquudayaalku waa ninkii qolka lahaa iyo ninka magaca bixiyey, waa labada doonta wada iyo baxriyaalka shaqada loo diro oo shaqada qabta. Intii shaqada qabanaysa baxriyaalka ahayd.
Garaadka doontii ladin ma wadin Qolka miyuu socon lahaa?
Maya, intii baxriyaalka ahayd.
Habeen iyo Habeen walba innagaa saaran oo la falanqeyno dadka.
Inaad rukaadi, intii baxriyaalka ahayd hadda labaanu ku joognaa, naaquudayaalkiina labaad ku joogtaan, oo waa ninkii qolka lahaa iyo ninkii bixiyey, waa doonta iyo ninka wada.
Dowladda Maraykanku hadday kuu timaado ku tiraahdo garaad maxaa dadka u cayda, waxaad leedahay garaadka dhiiqadaa ba la yidhaahdaa, way kaa laabanaysaa.
Waa sax.
Bala ku ciyaar.
Adigu marna dowladda Maraykanka nagu soo dir, marna naga celi. Dowladda Maraykanka hoggaankeeda madahaya.
Alla ilaahay, ilaahay, reer Mudug, reer Mudug iyo isugu keenin meeshan iyo reer Sool. Alla dhib badaa. Waryaal, war baan dirayaa. Horta magacan saaxib horta adaa qaatay. Hadduu saqiirana adigaa saqiiray, hadduu magacaas kacana magaca adaa keenay loo kugu xidhay.
Wallahi Wallaahi ma saqiir. Yaad ka magac dheeraanaysaa mataqaanaa.
Ilaahay Saqiiray, Ilaahay magacii caan caan dhalay buu noqonayaa oo meel walba. Hadda garaadka guudsow kuma qornayn. Garaadka dhiiqadu waa magac qof walbaaba kii mar arkaa ma ilaaweeyo, laakiin garaadka guud waa la ilaaweye.
Ha, garaadka guud 100 baa iskala
Laakiin hadda magaca Ilaahay cidna ilaawi mayso kii hal mar hoos mara qorta.
Hadda Waxaan ku tusayaa TikTok hadda waxaad ku qortaan garaadka guud ku qora, 100 baa kuu soo baxaysa magaca, laakiin garaadka dhiiqada qor, hal qof oo garaadka dhiiqada la yidhahda ma jiro.
Wallaahi waa boos bannaan, waa boos heer caalamiya booskaas.
Waa heer caalami laandheera oo aan cidina kugu haysan. Mideeda kale, hal waxaan kuu sheegayaa, waxaad arki doontaa garaado kaloo soo bixi doona, garaadka baroorta iyo oohinta.
Anay hoos tegayaan kuwaasi dee.
Waxaasoo dhan aday ku hoos imaanayaan.
Haa, ilaa anaa garaadkii dhiiqada guud.
Mideeda kale, qof kastoo dhiiqaysanayaba qolkuu imanayaa, qof kasta oo dhiiqaysanayaba qolkuu imanayaa.
Waxaad leedahay ku soco. Horuu ka bilaabayaaba qof markuu soo galo.
Haa, ila ciwaankii baanba u baahnay, ciwaankeedii way wadata.
Yes, qof soo galay meeshan oo nabad uga digayana ma jirto.
Nin Soomaalida dhib badanaa ururta horta waryaha ilaah na cadaabin oo na ciqaabin waryaha mid baan ku hayaa.
Laakiin wax kasta waa ku dhiiqaysan karnaa, soo maa?
Na inagu shaqadana waa
Markaas xor baa tihiin markaa.
Maya, markaa shati baa Ganacsigu maya, ganacsi
Okay. Mid la soo furay oo barooranaysa, laga sii socdo, mid soo socoto, waxaaba kawaankaan saaraynaa, waxaan xeerinayna malaha.
maya
Waxaa xiriirsaan male idinkuna caafimaadaysaa.
Inaad ganacsi kasta shati buu leeyahay, wax shati la dhuhuu leeyahay, waa dhiiqada shatigeedii weeye.
Mideeda kale, aan waxaan ogaaday dadka meeshan ku jiro dhan inay daawooyin qaataan oo wada walan yihiin, xanuunsan yihiin, hal qof oofiyo uusan jirin.